لوصالهن بجنة الحيوان. أسرع وحث السير جاهدك، إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت.
Jazakum Allahu khayra aljazaa, Sheekh Maxamed Idriis. Sheekh Maxamed Idriis, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo muxaadarada qayimka ah ee uu noo jeediyey. Ilaahay subxaanahu watacaala aakhiriya adduunyaba ajir ha u saara miisaanka, insha Allahu tacaala. Sheekh, saa'ilka ugu horeeya waxa uu leeyahay, su-aashiisa wuxuu kusoo qoray English.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma inna cala
Waxa uu leeyahay: "Say few things about Shia. Are they Muslims? Can you marry them? Is it possible to develop relationship to non-Muslim, eat from their house, they come to our house?" Waa laba su-aalood oo isku daba jira. Jazaak Allahu khayr.
Yes, alhamdulillah, Shia in general waa muslimiinta ahlulmilla, ahlu maaragtay ahlulqibla. They are among the ahlulqibla ayay ka mid yihiin in general, except those who don't believe in the Quran which we have. Qur-aankaan haysano kuwa aan rumaysnayn oo leh waa naaqis, Qur-aankaanu waa naaqis. Sects, some sects says like that. Also, some sects of them, they don't believe even in the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Some of them say the prophethood was for Ali ibn Abi Talib, actually. But Jibril has made a mistake. Some sects of them says like that. So, iyo kuwa la midka ah ama kuwa caaya Caaisha iyo asxaabta oo dhan caaya, weer Qur'aan kariimka uu noo sheegay dadka asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ummahaat almu'miniin ay ugu horeeyaan, first of all the mothers of the believers, the wives of the Prophet sala allahu alay wasalam, inay yihiin mothers of the believers. How we can insult them, how we can say some bad things against Ummuna Aisha radi Allahu tabaraka wataala canha? Marka those things, those people will be out of the Islam. Laakiin the others in general, if they believe in the Quran, if they believe in the Prophet sallallahu alaihi wasallam, they are among the Muslims. Cilaaqada dadka aan muslimiinta ahayn, non Muslims, nagala dhexeeya, ciddii aan nala dagaalamin, those who do not fight you, you develop with them a good relation. You can eat from their house, they can eat from you, but you don't eat haram. Our Prophet sallallahu alaihi wasallam in Medina, there was some Jew, they used to send him some presents and he used to eat it. Christians used to send to him some presents, hadaya, and he used to accept it. He accepted horses, he accepted some presents they sent to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and he accepted it. And even that woman, she was Jew in Khaybar, she gave the poison goat, she slaughtered it for the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and he ate from that. So you can eat, they can eat, you can develop good relation. They are not fighting you. كما قال الله تبارك وتعالى: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم. Those who do not fight you, they do not get you out of your places, of your houses, of your countries. You can develop with them in good manner, you can deal with them in good way. نعم، والله أعلم.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran, sheekhana. Saa'ilkan kalena carabiga kusoo qoray su-aashiisa. Wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wabacd ya sheikh, cindii su'aal, wahuwa inii xalimtu birasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam inahu ataa bidunya. Uriidu minka ya sheikh an tafsira lii macnaahu, wajazaaka Allahu khayran."
Rasuulkaan arkay buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, riyo ku arkay, ma ii fasiri kartaa? Awalan, nebiga calayhi salaatu wasalaam riyo waa lagu arki karaa, suu sheegay nebiguba calayhi salatu wasalaam inoo sheegay qofkii riyada ku arkaa inuu yahay qof arkay oo kale. Fa ina shaytaana laa yatamathalu bi, shaydaanku isuma kay ekaysiiyo. Laakiin waa inaad taqaan nebiga calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisii, inaad taqaano, Oo siduu u ekaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, jismigiisu, jirkiisu suu ahaa, aad ku garan karto inuu yahay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Amaa wax kaleeto oo ah fasiraad, haddee hadday dhab tahay riyadaas oo xaqiiqa tahay, igama baahna. Waa arrin wanaagsan hadduu qofku nebiga calayhi salatu wasalaam u arko, laakiin riyooyinka wax haba yaraatee camal ah oo ka ratibmaa ma jiraan. Axkaam kama qaadanno. Haddaad tidhaahdo nebiga alay slat slam baan arkay oo wuxuu igu yidhi lagu cadaabi maayo, jannaad leedahay, ka rumaysan men. Waxaan ka soo qaadaynana male. Ee ahlu janna ii ictiraafa, nebiga alay slat slam baa ii ogolaaday, mubashiriinta mubashiriin min aljannaan ka mid ahay aniguna, waxba kama soo qaadayno haba yaraatee. Yaa nebigu calayhi slat salaam baan xalay riyada ku arkayoo wuxuu yidhi xaasaskaaga laba fur, marka waxba kama soo qaadayno. Wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Marka waxaan leenahay jeebkaaga waay, ma garateen. Marka wax xukuna lagama qaato riyada, agana waa ama bishaaro ama waxa weeye hadday wax wanaagsan tahay, hadday tahay, haddii kalena waa digniin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha nooga dhigayo bishaaro. Nacam.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran, sheekh. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, salaado horey looga tegey oo aan horey loo tukanin sunnooyinku ma qalayn karaan oo sunnadu bedelkii iyo salaadahaas ma geli kartaa? Haddii maya ay tahay, maxaa la samayn karaa?
Alxamdu lilah, salaadaha faralka ah oo tegey culimmada waa isku khilaafsan yihin, ma la soo celinayo mise ma soo celinayo. Culimada qaar waxay yidhahdeen ma soo celinayo, qofkan hadduuba soo islaamay muxuu soo celiyaa? Maba ahayn muslin haddaanu salaadaha tukan, islaamba ma ahayn. Culimada qaarka saasay yidhahdeen. Marka toobad hadduu keenay, toobad waa keeni karaa, ha bilowda markaa camalkiisa, ilaan horaan gaal buu ahaa, ma ahayn muslim. Nebigu calayhi slat slam kan bayna arajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa, faman tarakaha faqad kafar. Marka hadduu gaaloobay ma laha. Culamada qaar saas, qaarna waxay yidhahdeen ma islaamka xeradeedii wuu ku jiraa, laakiin dembiye waaweyn buu galay, haddii tukado salaadihii waa laga rabaa. Kuwa qoladaa laftigooda waa isku khilaafeen oo qolna waxay tiri waa inuu soo celiyaa, qolna waxay tiri wixii hore lagama baahna oon salaadda hadda hadduu toobad keenay, tooba tajubu maa qablaha, ha bilaabo salaadiisa. Calaa kulli xaal, naseexadu waxa weeye inuu wuxuu tukan karo oo tukado, salaada u badsado, toobadana Ilaahay subxana wa tacaala u badiyo. Wallahu aclam.
Zaadaka Allahu cilmak ya sheekh. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sheekh, waxaan ahay nin xaas leh, mid kalena waan ku tala jiraa inaan guursado. Maraykankana waa in mid la qariyo haddii mid kale yani lagu soo daro. Marka separateku maxaa diintu ka qabtaa?
Alxamdu lilah, aniga gabdhaha horta isku kaaya diri maysid. Nidaamka Maraykankana adaa antum aclamu bishu'uuni dunyaakum, immigrationkaa weydiinaysaa iyo naturalizationka. Laakiin wax beenahi kuma bannaana iyo separate baan ahay, xaasna malihi waana leeyahay, iskuma qorin iyo waxaas beentaasu ma bannaana. Reerka aa qabto inaad la nooshahay, inaad leedahay, inay xaaskaagii tahay, inaad qiran tahay weeye. Laakiin kala tag iyo wada joog aad ku sheegayso been, waxaan separateka hadda loo yaqaano, oo aad maaragtay baabuurka meel fog soo dhigayso, taas beentaasu waxba kama jiraan. Xaaraan baad hadhow ciyaalkaaga iyo reerkaaga siinaysaa. Wallaahu aclam.
Baaraka Allahu fiika sheekh, cilmiga Ilaahay ku siyaadiyo. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, sheekh, assalaamu calaykum, su-aasheedu waxay tahay garka ma la madoobaysan karaa?
Asalaam waraxmatullah.
Wabillahi towfiiq.
Nebigu calayhi slat salaam wuxuu leeyahay man shaaba shaybatan fi lislaami kaanat lahu nuuran yowma alqiyaama. Qofkii islaamka dhexdiisa ku ciraysta, ciradaasu nuur bay u noqotaa yowma alqiyaama. Cirada maxaa uga cararaysaa marka? Nuur bay ku tahay, nuurkaaga, iftiinkaaga maxaa uga cararaysaa? Xagee uga cararaysaa? Midda labaad, haddii Ilaahay cimri ku siiyey oo aad soo qaadatay garmadoobe aad ahaan jirtay, maxaad uga cararaysaa hadda haddii waqtigeedii yimi? Ma waxaad rabtaa 20 sano ka hor inay isu celiso? Ayaad se ku siraysaa arrinkaa? Ma gabdhaa ku siraysaa? Ma dumarkaad waxaad leedahay maaragtay qaarkood ima oggolaanayaan haddii garkii caddaaday? Marka taas sirtaasna lama oggola. Man khashanaa falaysa mina. Marka haddii aad garka madoobaysana, hadda waxyaalo kalaa ku kashifi karaa hadhow oo aad ku ceeboobaysa, xataa tinta hoostay ka soo baxaysaa garka hoostiis. Marka qaarna waa madow yahay, korkan waa madoobaaday, usbuucii hore kuwaa madoobaysana hoos ba caddaan ka soo baxa. Marka waa iyaduna dhibaato kale weeye oo fadeexo noqonaysa. Marka hadday kolay ku tahay wax kale hadday tahay, nebigu alay slam wuxuu yidhi qofkii beddelayaa bal ha ku bedelo midab kale, laakiin madow ha ku bedelin. Saasuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Marka xadiiskaa dad baa wargeliya, laakiin sida saxiixa insha Allah waxaa weeye culimmadeennina ay ku tageen waxaa weeye inaan la madoobayn karin, laakiin wixii midab kale oo cilaan iyo waxaase la marin karo. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiika. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay sheekh, qof aad la gashay business, waxaad ku heshiiseen khasaaro iyo faa'iido inaad qaybsanaysaan. Hadhow khasaaro markuu yimaado waxa uu leeyahay qiyaamo adaan ku haystaa, marka aniga ma lee haystaa qiyaamaha?
Alxamdu lilah, almuslimuuna calaa shuruudihim, waa sidaad horta ku heshiisaan, ilaa shardan yuxilu xalaala yuxilu xaraaman aw yuxarimu xalaalan. Muslimiintu waa waxay ku heshiiyaan oo shardistaan baa u jira, ilaa shardi wax xalaala xaaraantimaynaya ama wax xaaraana xalaalaynaya mooyaane, kaasu maqbuul maaha. Laakiin wixii kale ay ku heshiiyaan waa siday ku heshiiyaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye dadka heshiiya haddii khasaaro timaaddo amase qofka ammaano ood u dhiibatay hadduu ammaanadii ay dayacanto, laba mid unbay noqotaa sharciga islaamka. Haddii dayacaaddaas ama khasaaradaas ay ka timi takrifal uu qofkii hawsha loo dhiibay uu sameeyey, dee markaas waa noqonaysaa inaad wax ku yeelato oo aad tidhaahdo qiyaamaan kuu haysta. Haddii laakiin dhibaatadu ay u dhacday waxaan isagu uyan sabab ku lahayn, dee waxba kuma lihid markaa. Waxba hee dayacaaddu haddaanay dhinaciisa ka iman, qaan iyo midna kuma lihid iyo waxgudidtoonna, xataa ammaana a u dhiibatay hadday tahay oo aanu isagu dayicin. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Saa'ilkan xigana waxa uu leeyahay sheekh, assalaamu calaykum, eedaday macaan oo aabbahay uu qabo ubadna u dhashay, wax xaq ah ma liigu leeyahay inaan sida aan bil inaan u diro joogto ah oo kale ama aan xiriiriyo? Haddii aanan samaynin arrinkaas wax dembiya ma iga soo gaaraya?
Alxamdu lilaah, eeddada yani uu qabo aabbaha xaasku qabay weeye. Aayada iyo eeddada iyo Soomaalidu magacyo dhowrabah way tidhaahdaa, waa sida hooyadaa oo kale, leanna dumarka laga xaaraantimeeyey bay ka mid tahay ood maxramka u tahay oo aadan yacni guursan karin. Sidaas darteed inaad xiriiriso waalid oo kaleeto way kuu tahay, laakiin wax hadda waajib ahoo toos ah oo adiga ku saaran ma jiro aan ka ahayn xiriirinta iyo qaraabafalidda, ilaa haddii dee maalkii ama wixii waalidkaa lagu lahaa aad wax uga hayso, taasoo kale dee way noqonaysaa waxeeda inaad wax ku yeelato. Nacam, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiika sheekh. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay sheekhuna baaraka Allahu fiika, su-aashaydu waxay tahay hooyaday xus ma u samayn karaa sanad walba intaan wadaado isku soo waco qur-aan ha loo aqriyo ma dhihi karaa? Sharciga diinta islaamka muxuu ka qabaa?
Alxamdu lilaah, arrinkaasu ma soo aroorin mana ka sugnaan cibaado iyo qurbo in laga dhigto in xus la sameeyo ama dad la isugu yeero qur-aan akhriya la yidhaahdo, ma soo aroorin. Laba qaybood buuna la yeelanayaa. Qaybi waxaa weeye xuska wakhti mucayanah in la xuso, taas waa bidco weeye, munkar ah, ma jirto. Wakhti mucayanah qofkaasuu geeriyooday 15-ka Abriil bay geeriyootay, sanad walba 15-ka Abriil baan waxaan dhigayaa, ama 15-ka Dilxija ama 15-ka Muxaram baan waxaan dhigayaa xus dhigayaa, waa bidco weeye, munkara, waxba kama jiraan maalin la cayino. Kow, si mutlaq ah qur'aan mo intaan akhriyo anigu ama aniyo dhowr qof aan qur'aan akhrino wakhti aanan ku xadidin, ma dhihi karaa ilaahow ajarka qur'aankaas gaarsii waalidkii gaarsii, ma dhihi karaa? Masaladaasu waxay ku sal leedahay qur'aanku ma ka mid yahay akhrintiisu, ama adigoo aan akhrido ama qof kale ha akhriye, waxyaalaha gaari kara oo haleeli kara qofka ma ka mid noqonaya? Taas halkaasay salka ku haysaa. Taasna khilaaf baa ka jira. Qur'aanku ee taacaadku ma gaari karaan qofkii dhintay in loo sameeyo, haddii laga xajiyo, haddii laga cimraysto, haddii wax loo sadaqeeyo, haddii qur'aan loo akhriyo, haddii salaad loo tukado, ma gaaraysa, faatixa loo akhriyo. Marka culimmadu waxaa weeye arrinka wixii soo arooray oo nas ku yimi waxay yidhaahdeen way gaarayaan haddaad u samayso, haddaad ka xajido. Xuja can abiika wactamir buu nebigu calayhi salaam, aabbaha ka xaji una cimrayso. Yaa marka xajkii inuu haleelayo laga xajin karo waajiban wa tatawucan, waajib iyo tatawucba Naskaasaa sheegay. Waay
Jazaaka Allahu.
Ma ikaadi, ma dhamayn way. Sadaqadii inay gaaraysana nas kalaa sheegay: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath, sadaqatun jaariya. Marka haddii laga sadaqeeyo sadaqa jaariya, masaajid loo geliyo, ceel loo geliyo, meel masaakiin ku noolaato loo geliyo, guri masaakiin loo geliyo, way gaaraysaa iyadana, naska xadiiskaa sheegay. Ujeeda ayib waayo qur'aankii marka in loo akhriyo ma gaarayaa isaguna? Halkan baa marka la isku qabtay. Culimmaa waxay tidhi qur'aanka lama sheegin, annaguna camal aan la sheegin waxaan waa cibaado, waxa gaaraya nebiga calai slat slam, suu cumrada u sheegay, xajka u sheegay, sadaqada u sheegay, qur'aanka waa sheegi karay hadday waajibta, waaba waxa ugu weyn. Marka qur'aanka nebiga alai slam maadaama aanu sheegin, cibaadadu waa tawqiif, layskagama tasarufi karo, layskama samayn karo. Qur'aanku maya, ma gaaraya yidhahdeen, mana la samayn karo, ma bannaana in la sameeyo qur'aan in loo akhriyo, laakiin in loo duceeyo baa bannaan, oo ducaduu sheegay oo waladun saalixun yadcuu lahu, iyadana waa gaari kartaa bay yidhahdeen. Culimana waxay yidhaahdeen waxaan uga qiyaas qaadanaynaa qur'aanka, haddii ducadii iyo sadaqadii iyo xajkii iyo cumradiiba uu yidhi nebigu alay slam gaaraysaa, qur'aankuna uu gaarayaa. Masale khilaafiya waye, laakiin waxaa xoog badan in lagu gaabsado intii nebigu alay slam uu sheegay. Waxba qur'aanka dhinaceeda ha aadine, u sadaqay siduu yidhi nebigu alayh slat salaam, u ducay siduu yidhi nebigu alayh salatu wasalaam. Nacam, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiika sheekh. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum sheekh, qof muslim ah ma yeelan karaa family lawyer?
Alxamdu lilah, family lawyer maana fahmin wuxuu la jeedo, laakiin lawyer difaaca xuquuqdiisa u dhiciya, haddii xaq ka maqan yahay u raadiya waxaa xaq ah uu leeyahay ama dulmi uu iska ridayo, waa samaysan karaan dadka muslimiintahay, lawyer waa samaysan karaan ama u dooda waa yeelan karaan. Nacam, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiika, jazaaka Allahu khayran sheekh. Saa'ilkanna waxa uu leeyahay ama waxay leedahay 150 gram oo dahab ah seke meeqaa lagu leeyahay?
Alxamdu lilah, zakadu waa laba nooc, ama waxaan leeyahay dahabku laba nooc wey. Dahab ceerin oo la dhigto oo kayd ah oo yacni loo haysto kayd iyo jariido iyo xoolo ku yaalla, iyo dahab la xidho oo dumarku ay xidhaan isku qurxiyaan. Dahabkan loo dhigto kaydka lacag ahaan isagoo ama waslada ah ama si kale ah, dahabkiisa sakadiisa hadduu gaaro 85 garaam, 85 garaam hadduu gaaro, doodi kama taagna in zako rubcul cushri 2.5% ay ku waajibayso, taas doodi kama taagna. Qaybtiisa kale oo ah dumarku kay xidhaan, isaga waa la isku khilaafsan yahay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen kaa horuu la mid yahay dahab oo dhan, waxa weeye waa in sakada laga bixiya hadduu 85 garaam gaaro, ama ha noqdo mid gaar loo haysto ama ha noqdo mid dumarku xidhaan. Culimana qaarkood waxay yidhaahdeen kan dumarku xidhanayaan oo u xidhanayaan isqurxintooda, isaga lagama rabo zako bay yidhaahdeen, ee midka laga rabaa waa midkan kale. Marka khilaafkaasaa jira. Waxaa wallaahu aclam aad uga bixi kartaa khilaafka inaad ka baxdaa wanaagsan oo sakada ka bixiso, saasaana ila xoog badan aan kugu naseexayn lahaa inaad sakada ka bixiso. Markaa 85 garaam hadduu gaaray zaka laga rabaa. 150 garaam marka waxaad tegaysaa suuqa dahabku markaa wakhtiga inta uu ka joogo ayaad fiirinaysaa. Sanad haddii ka soo wareegatay, markaa 150 garaam garaamkii intuu suuqa ka joogaad fiirinaysaa, kadibna 150kaad ku dhifanaysaa, kadibna waxaad ka bixinaysaa rubcul cushr ama 2.5%, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Gabadhanna waxay leedahay: ma bannaan tahay inaan been sheego anoo ka baqaaya inaan ninkayga ka caraysiiyo ama odaygayga?
Albaabkeeda ma wada furi karno, laakiin wuxuun wax waa ka bannaan yihiin ninka iyo xaaskiisa dhexdooda islaaxin iyo wanaag haddii laga rabo, dararna aanu dhib aanu ugu jirin cid kale, cid kale aan wax lagu waxyeelaynayn, ama waalid ama cid kale ama qaraabo kale ama cid kale, adiga isaga wax idinka dhexeeyay. Hay cashadii maxaa la samayn weyday iyo mashquul baan ahaa ama waxyaalahaasaa dhacay ama wax saasaa dhacay iyo alaabtaas maxaad u keeni weysay ninka xaaskiisu tiraahdo oo waxoogaa ka simbiririxdo iyo waxyaala saas ah waa laysu googoyn karaa.
Si qofka kale qalbigiisa loo ilaaliyo. Laakiin wax intaa dhaafsisan oo qof kale aad wax lagu yeelaynayo waa inaanay noqon. Nacam, wallahu aclam. Haddii laga maarmi karo oo yacni siyaabo kaleeto looga xeeladaysan karana, macaariidda waxa la yidhaahdo oo sarbeebta ah oo hadalka adna aad si ula jeedo iyaduna si kale u malayso, haddaad samaysana waa yeeli kartaa. Sidii ninkii xaaskiisa ay ku qabatay, waxaan kuu sheegaa, jaariyaddiisa ay ku qabatay, nin saxaabi uu ahaa, jaariyaddii bay ku qabatay guriga isagoo waxaa midhaa ku farsama, waxaan ku farsamaystay. Marka dee jaariyadaa jiri jiray waagii hore, idinka hadda jaariyada ma jiraan. Waa in dagaalka marka gabdhaha lagu soo qabsado way lagu soo qafaasho. Marka way aragtay, way baxday, mindi bay soo qaadatay. Marka intay maqnayd mindi ku maqnayd buu hawshii kala tuuray, waa ka baxay meesha, waa ka soo baxay. Waxay tidhi waa ku arkay, mindidaasaan kugu dooxayaa. Markaasuu maxaa dhacay? Waxay tidhi waa indhahaygaan kugu arkay. Markaasuu yidhi, gabayaab uu ahaa Cabdullahi bni Rawaaxa la dhihi jiray, laga wariyey arrinkaas. Marka beyt shicira buu tiriyey oo qur'aanku ku dhex jiro. Marka qof iska miskiinoo qalbi wanaagsan bay ahayd, waxay u malaysay inuu qur'aan akhriyey, inuu qur'aan akhriyey, maadaama uu qur'aan ku soo daray meesha, waxay u malaysay inuu qur'aan akhriyey. Markaasay tiri sadaqa allahu wakadabat caynii, indhahaygaa been sheegay bay tiri, ilaahay run buu sheegay. Marka iska dhahaa. Marka qoftaas qof mu'minada wanaagsan bay ahayd. Haddii aad saasoo kale u sarbeebaysatana way ka sii fiican tahay insha allah, wallahu aclam. Nacam. Jaariyaddu haddee ma aha qofka guriga ka shaqaysa adiga inaad iska isticmaali karto. Tii dagaalka lagu soo qabtay addoonta way, addoonta dagaalka lagu soo qabsaday ayaa aan ka wadnaa. Nacam, nacam, dagaal keliya ku timaadaa, kuma timaado wax kale. Nacam.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiika sheekh. Saa'ilkan waxa uu leeyahay assalaamu calaykum sheekh, soon la igu leeyahay, tiradiisana aanan aqoonin inta uu yahay, maxaan ka yeelaa, sideen u qallayaa?
Alxamdulilah, tirada kugu badan aad og tahay ama aad isleedahay qiyaas hadaad u malaynayso 10 cisho, 20 cisho, 15 cisho, waxaad u malaynayso ku qadar oo ugu badan aad isleedahay intaasaa lagugu leeyahay, intaasna gud intii tabartaada ah. Haddaad dadaasho wixii kaleeto waa macfu canhu, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, wallahu aclam. Waqtigana waa la joogaa, waa la joojinaya, haddii kale dadku iyagaana qabsanaya. Marka
Haye sheekh,
may waa in istiftaa samaysaa, waa ina istiftaa in la sameeyo.
ma dhamaynaya wax yar adiga, laba xabo duca ah iyo laba su'aal camal saasaa dhiman.
Ya
Haye, insha Allah waa dhamaysanaya insha Allah, noo sabr insha Allah. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay
referendum in la sameeyo oranaya dadku, dimuqraadi ma la joogo. Ya
insha Allah.
maya, anigu ma cindi daali, haddaa ilaa caawa 12-ka rabtaan waa fadhinaya, ma cindi mushkil, laakiin idinkaan idinka ba'ayaa dadkiina baan cudila.
Baaraka Allahu fiika sheekh, waqtigaaga insha Allah. Saa'ilkan waxa uu leeyahay khamradu ma in lagu sarqaamo bay xaaraan ku noqotaa, mase haddii ay cunada gees looga daro laakiin ay waxba sarqaaminaynin si ay u bannaan tahay?
Hey, wixii inteeda badani ay xaaraan tahay, inteeda yarna waa xaaraan. Marka cuntona laguma darsan karo, wax kalena laguma darsan karo, daawo laguma darsan karo, wax kastoo ay ku jirto waa xaaraan, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiika sheekh, jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkanna waxa uu leeyahay hooyaday baa dhimatay, ma bannaan tahay inaan qabrigeeda dib u dhiso?
Alxamdu lilah, qabrigii hore oo dhisnaa ayaanba sax ahayn, dib inaa u dhisto marka see loogu dib loogu dhisaa? Marka qubuurta in la dhiso ma bannaana. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi ha dhisinina qubuurta, shibri inay dhulka taaka ka sarreeyaanna ma bannaana, dhulka inay taaka ka sarreeyaan waxna laguma dhiso qubuurta. Marka taas insha allahu tacaala waxba kagama helaysid, iska daa, hooyo u ducay, wax u sadaqay, waqaf u samay, khayraadkaasaa insha allahu tacaala wanaag badan u gelaya. Haddaad lacag saas iyo tabar saasa hayso, Masjiduraxma noo dhis, khayr allah ku siiye, jazaaka allah khayr. Hooyana way si fiican bay insha allahu tacala loogu ducaynay.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiika sheekh. Waxaan filayaa su-aashii ugu dambeysay weeyaan middan, kuwaxa kalena waa duca insha Allah. Marka saa'ilkan waxa uu leeyahay assalaamu calaykum sheekh, waa macallin dabcan ka mid a macallimiinta dugsiga. Maantay ayaa arday waxay weydiiyeen taatuuga ma xalaal baa, ana daliil cad kumaanan haynin, marka waxaan idhi sheekha caawa la weydiinaa marka.
Alxamdu lilah, taatu washmiga ayuu la mid yahay. Nebiguna calayhi salatu wasalaam washmiga ama jirka lagu tirtirsiiyo wuu diiday, marka ma bannaana arrinkaas, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiika sheekh. Waa talo su-aashan. Assalaamu calaykum sheekhow, ilaahay haynoo kaa xifdiyo, aamiin insha Allah.
Aamiin.
Su-aal buu dhahay, Gabdhaheena xijaabka ka tegey maxaa waana siin lahayd? Sheekhow, shabaabkeena diinta aan ku dhaqmin inoogu duceey. Qofkan kalena sidoo kale buu leeyahay, gabdhaha aan xijaabka qaadan maxaa waana siin lahayd?
Alxamdu lilaah, rag iyo dumarba inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqno weeye. Gabdho iyo wiilalba Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo, diintana la haysto oo lagu dheganaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Sidoo kale waxaan u dardaarmaya dardaarankii Ilaahay subxaana wa tacaala dhallinyarada iyo raggaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina allaha khabiirun bima yasnacuun. Nebi Maxamedow, ragga mu'miniinta ah u sheeg indhahooda ha ceshadaan, farjigoodana ha xifdiyaan. Markaas raggoo dhan wey, dhallinyaro iyo odayaalba maaragtay. Ayuu markaa indhihiinna laabta, fidnada indhihiinna ka ceshada, qalbigiinnay waxyeelaysaa, wadnihiinnay dhaawacaysaa, diintiinnay waxyeelaysaa. Madaakhisha shaydaanku ka soo galo waa indhaha, isha aragtida weye. Waxa xaaraanta ah ha eegina, dhallinyaro iyo waayeelba. Sidaasoo kale ayaa Ilaahay subxaana gabdhahana amray: waqul lilmu'minaati, aayadda ka dambaysa, yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Markaa gabdhahana waxaa la yidhi indhahooda laabta, farjigoodana ha xifdiyaan, ha dhowraan, naftooda ha dhowraan. Kadib iyaga waxaa loogu daray xijaabka iyo dharka iyo lebiska ayaa loogu daray. Ujeeda, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Ziinadoodana yay u bannayn axadna, yay u bannayn waxba, yay ka bannayn quruxdooda yay bannayn. Quruxduna marka jirkoodana way tahay, waxa ay gashan yihiinna way tahay. Labadaba inay dadka u banneeyaan maaha, oo dhar ziino leh, qurux leh oo soo jiidasho lehna inay ragga u qaataan maaha bannaanka markay u baxayaan. Quruxdooda jirkoodana inay muujiyaan ma aha. Ilaa maa dahara minhaadaas labada gacmood iyo wejiga bay culimmada qaarkood ku fasireen, maadaama iyada khilaaf ka jiro. Culimmada qaarkoodna waxay hala qariyo wejiga iyo gacmaha, laakiin wejiga iyo gacmaha iska bannaan yihiin sida kolley culimmada qowlkeedu uu yahay oo laysku hayo. Marka waxaan ka ahayn wejiga iyo gacmaha waa inay daboolaan oo qariyaan. Kadib buu Ilaahay isna subxana wa tacala sii waday say u gashanayaan: walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Khimaarku waa gambada ay madaxa saartaan dumarku, marada ay madaxa saartaan ayuu yidhi ha ku soo rogaan laabtooda, juyuubtooda, yacni meelaha bannaan, qoorta iyo laabta iyo meelaha ka bannaan oo dhan ha ku soo rogaan khimaarkooda. Khimaarku waa inuu qariyaa madaxa iyo qoorta, dhinacyada, laabta, meelaha ku soo jira oo dhan inuu qariyo ayaa loo baahay. Kadibna Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa yubdiina ziinatahunna. Mar labaad yay ziinadooda ama quruxdooda bannaanka u soo dhigin waxaan ka ahayn raggaa ninkooda ugu horreeyo iyo maxaarimta oo iyagu qaar ziinada ah ay tusi karaan, oo sida madaxa iyo labada rug waxa ka hooseeya, labada low waxaa ka hooseeya, lugaha hoose, intaas unbay arki karaan maxaarimtuna. Wax intaa ka bannaan iyaga laftigooda xad bay leeyihiin maxaarimtu, waa ujeedda. Laakiin ninkeeda keliya unbaa jirkeedu u bannaanyay oo isagoo aan xad lahayn oo isu bannaan yihiin. Laakiin dadka kale oo dhan, kuwa ajnabigaana dee bannaanka shisha iyaga la dhigay, maxramkana guriga unbaa la soo geliyey, laakiin isaga laftigiisa intaas xadkaa buu leeyahay, qoorta iyo madaxa iyo intaasuu leeyahay iyo lugaha wixii ka hooseeya, laakiin wax kale ma laha, iyo khalwada iyo waxyaalahaas. Marka waa inay gabdhuhu arrinkaa aad iyo aad u ilaaliyaan. Uma bacda dalika Ilaahay wuxuu amray aayad suurat Alaxzaab inay xijaabtaan, ay ka xijaabtaan oo ay jilbaabkooda weyn geb isku siiyaan. Marka xijaabkan hadda aan aragno oo xijaabka loo bixiyey oo surweelka gabadha intay qaadato, khimaarkan ay madaxa ku xirato masarka, xijaabkii yacni aayadahaasu ay sheegeen maaha, xijaabkaas maaha. Ama inay qaadato dhar jirkeeda sawiraya, ha ahaado surweel bayuu ahaanin, laakiin goonno ku dheggan ha noqoto, cambuur ku dheggan ha noqdo, shaati ku dheggan iyo goonno ka hoosaysa oo ku dheggan ha noqoto oo khimaar kor laga xirto, ma noqonayo xijaabkii sharciga ahaa ee aayaddu sheegtay. Maxaa dhacay? Xijaabkan ziinada qarinaya, ziinada waxaa ka mid ah jirkeedii. Jirkeedii haddii shaati ku dhegan ay bannaanka la timaad, jirkeedii ma qarin, ziinadeedii ama quruxdeedii ma qarsoona, bannaankay taallaa.
Marka dharkaas ay gashanayso waa inuuyan jirkeeda sawirin, waa inuuyan khafiif ahayn, waa inuuyan indhaha soo jiidanayn, waa inuun kan ragga la mid ahayn, waa inaanu barafuun iyo catar iyo waxaas lahayn. Kadib baa Ilaahay subxana wataala haddana wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Jilbaabkii haddana waa kan kore, jilbaabku kor ha ka gashadaan, iyagoo dharkii horeba u ahaa dhar waasica, haddana jilbaabkii baa la yidhi ha dheeraystaan oo ha gashadaan jilbaabka marada kore wa. Ilaa waxaan ka ahayn islaamaha iyagu hawadu ka tagtay oo rag aanay hawe u qaadihayn, kuwaasaa jilbaabka kore laga fududeeyey. Kuwaas ayaa jilbaabka. Waalqawaacidu min annisaa, qawaacidu waa islaamaha yacni fariistay oo aan rag haba yaraatee damac uga jirin. Marka gabdhuhu waa inay Ilaahay ka baqaan, dhallinyartuna inay Ilaahay ka baqaan, dhammaanteena Ilaahay ka baqno oo aynu sharciga ilaalino. Nacam, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiika sheekh. Hal su-aal oo Sheekh Xuseen gadaal ka keenay, marka la hargabsan yahay oo kale, kaniiniyada BM-ka habeenkii la cuno iyo wiilka iyo waxyaabahaas iyo daawada cadayga, bal hal mar noo dulmar buu leeyahay.
Maba kala aqaan kuwaasani, cilmi weli. Wallahi taas hadda idinkaa u cilmi leh, bal cilmigeeda weydiiya qof kale oo u cilmi leh. Anuu maba kala aqaan daawooyinkaasi, mana qaato mana arag, weydi. Marka baaraka Allahu fiik.
Ikhwaani, wax yar suga, ma dhamaan weli. Gabadhan waxay leedahay sheekh carabiga kusoo
Hadday wax ku jiraan dee waa in la iska ilaaliyo. Nacam.
Su-aalihii weli hal su-aal oo codsi ah oo duco ah baa ka dhiman. Waxay leedahay qofkan waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wabacd ya sheikh, cindii su'aal, su'aali huwa an tadcuu lii bian yarzuqanii Allahu awlaad saalixiin fi dunya, wajazaka Allahu khayran.
Gabadhaas duriyad saalixa inuu Ilaahay siiyo ugu duceeya. Ilaahay subxaana wa tacaala duriyad saalixa ha siiyo iyada iyo intaan duriyad lahayn, duriyad saalixa Allaha siiyo. Kuwaan guursanna guur khayr qaba Allaha siiyo. Kuwa guurka iyo reeraha lehna, rag iyo dumarba, Ilaahay reerahooda iyo guryahooda ha u barakeeyo, duriyadoodana Allah u barakeeyo, cimrigooda iyo camalkooda saalixa Allah u barakeeyo. Cimri khayr qaba iyo camal saalixa Allah ina waafajiyo, diinteennana Allah noo xifdiyo. Ilaahay diinteenna nagama fidneeyo, fidnada adduunka iyo tan aakhirana Allah naga hayo, ubadkana Allah noo dhowro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdiisa ha waafajiyo, baarinimadoodana Allah nagu irsaaqo. Inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta dhiban dhibka Allaha ka qaado, inta kurbaysan kurbada Allaha ka qaado, inta muslimkaoo dhibaysan dhibka Allaha ka qaado, ciriiri qof ku jira ciriiriga Allaha ka qaado, kuwa wax ka baqaya waxay ka baqayaan Allaha ka nabadgeliyo, wax rajaynaya waxay rajaynayaanoo khayrka Allaha siiyo. Qof walba niyaddiisa waxa ku jira khayrka Allaha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajadiisa adduunya aakhiraba Allaha gaarsiiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wixii dhibahoo dhan Allah naga hayo, shartoo dhan Allah naga xijaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo ijaabada Allah noo furo, towfiiqdana Allah na waafajiyo, cibaadadiisa iyo nuurkiisana Allah na siiyo, qalbigeenna iyo indhaheenna iyo jirkeennana nuur Allaha geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuur ha noo yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala hore iyo gadaal nuur ha naga dhigo, kor iyo hoosna nuur Allaha naga dhigo, midig iyo bidixna nuur Allaha naga dhigo, qabrigana Allaha noo iftiimiyo, qiyaamahana Allah noo iftiimiyo, siraadkana Allah nagu badbaadiyo, nagu sugo, jannadana Ilaahay nabad ha nagu geeyo, nebigeenna iyo asxaabtiisii iyo dadkii wanaagsanaana Allah nagala mid dhigo, Ilaahay ha nagu daro. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Jazakum Allah.